Kadib markii khilaaf ka dhex aloosmay qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada xabkaha ama faleenka gobolka Sanaag, ayaa waxaa saaka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo isugu tegey dadweyne ka gadoodsan arrintaasi.
Waxaannu leenahay dadka iswata ee caddaanka iyo cidda tuurta ku sidata ee tuugaysiga wada ee dalka yaga iyo dadka yaga isku sawira, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan.
Wax allaale wixii mashruuc beeyada ah waxaa xaqu leh gobolka Sanaag, waayo maadaama oo beeye laga hadlayo, beeyada rukunkeedu waa Sanaag.
Hargeysa in dhufays laga soo dhigto dadku dee wax sheegtaan, annaguba idinkuba ma ogolin, laakiin wixii horumar wada ee wax qaaligaraynaya ee dadka horumar u keenaya, wilkan baanu leenahay, wuxuu doona ha adeeg.
Nimankaa Hargeysa u galay beeyada ciddii caawimi lahayd jidgoynta u galay ee iyagu isku sawiray ee iyagu yidhi annagaa leh, waa kuwaannu diidannahay.
Anigu caaqil baan ahay, waxaan u caaqil ahay qolada maydiga iyo beeyada leh. Waxaannu doonayna, waxaannu ugu talinaabay ku soconaysa.
Reer galbeed Silaanyay qaateen, wax kale iska daye. Hadday Silaanya qaateen, beeyadana may ku darsanayaan? Adeer, Silaayaanu idiin daynay oo shirkadii baanu idiin dayno, korontarkii baanu idiin dayno, dayaxaa haysataano, najax baan la baxdeen. Adeer, beeyadaa ku darsanin hadday Silaanya qaateen.
Intaasi kadibna kulan arrintaasi lagaga hadlay oo maanta isla xarunta gobolka Sanaag lagu qabtay ayna ka soo qayb galeen bulshada xabkahan leh, mas-uuliyiinta shirkadaha faleenka ka ganacsada ee Ismaaciili Trading iyo Asli Maydi, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin kale, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaleba, waxaa guddida nabadgelyada gobolka Sanaag arrintaasi ka soo saareen go'aamo, waxaana halkaasi ka akhriyey go'aanadaasi xogayaha gobolka Sanaag, Sharma Arke Siciid Axmed.
Lambar 1 waa in World Banku ka furtaa branch degmada Ceerigaabo ama laan. Ciddii aan ruqsad ka haysan maamulka gobolka Sanaag iyo degmada ee ka socda faleenka in la qabto, sharcigana la marinayo, islamarkaana gobolka aanay waxba ka qaban karin. Dadka leh faleenka ama ka ganacsadaa inay bixiyaan cashuurtii degmooyinka gobolka, ciddii aan bixinna laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan oo kaba dambaysa. Waa inay mulkiilayaasha faleenka ama kuwa ka ganacsadaa loo sameeyo iskaashato guddi sharciyeysan oo la shaqeeya gobolka iyo degmadaba. In ajaanibka naloo sheegay inay jaamacadda cilmi baadhis la samaynayaan ay ku ekaadaan jaamacadda oo keliya, islamarkaana aanay ku dhex milmin sharaa'iga ka ganacsanaya faleenka ee isku baxsanaya. Hantiilayaasha faleenkana waxaa la farayaa inay ka caawiyaan wixii cilmi baadhista jaamacaddu uga soo bahato. Waxaa la farayaa dhammaan sharaa'iga ka ganacsada beeyada iyo mulkiilayaashaba inay dhowraan nabadgelyada gobolka Sanaag guud ahaanba.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Sheekh Jaamac, ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Halkan waxaannu ka caddaynaynaa go'aammadaa soo baxay inay dhaqan gelayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii 10aad. Cid allaale ciddii ka timaadana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Ta kale, iskaashatada waxaa ka wada hadlaya maamulka gobolka iyo mulkulayaasha.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ka kala socday shirkadaha Ismaaciili Trading iyo Asli Maydi ayaa iyaguna go'aanadaasi waxay ka yidhaahdeen sidan.
Haddaannu nahay shirkadda Ismaaciil Import, waxaannu aad iyo aad u qaadannay oo soo dhowaynaynaa oo ku bogaadinaynaa oo u hoggaansannahay gobolka iyo degmada iyo odayaashu go'aanka ay soo saareen iyo guddida nabadgelyada guud ahaanba, waana intii aanu doonaynay.
Annagoo ah shirkadda Asli Maydi, waannu soo dhoweynaynaa go'aankaa guddida nabadgelyadu ay soo saartay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.